Haye, maxaa u baahantiin? Biirtii waa ka tagteen. Haa, markaa waa macaanaateen. Waaye maye saxoy. Haddaba reer Caynaba maye saxoy, eg maye saxoy. Dadkan deegaankaynala ah, Somaliland iyo beentii la wadi jiray way soo dhammaatay. Innaga yaan gabood fal yaynaan samaynin oo yaan gabood laynaga dhigin. Weliba dadkii wax iska celin jirayow, Cumar iyo Muuse Abukar iyo Salumadu Caymeed iyo Sacad Yoonisow, yaan laynaga dhiganin gabood. Ina Biixi dalkii wuu iibiyey, dhabarkeenna ceelashii shidaalku qodanaya Taiwan buu ku wareejiyey, wixii aynu hanti lahayn oo dhanna wuu qaatay. Ina Bixi xitaa carruurteennu umuu tirin hurday oo carruurta garoonkay ku ciyaarisay, iyadoo ay caawa ku ciyaareen baa layidhi aroorta waxaa dhisanaya nin baa dhisanaya oo waaba la qaybsadayba. Ina Bixi xitaa islaamihii kama xishoon hurday, guryihii buu ku dul iibiyey. Hadda eeg, hadda ninkaasi saqajaannimadiisa iyo inaanu nin laba ahayn. Waa ninka hooyooyinka aan lugayn karayna, curyaamada ee 90 jirada ee biyuhu u dhow yahay, ee dhakhtarku u dhow yahay, hadday xanuun dareento ay dhakhtarka u lugayn karayso. Waa ninka intuu guryihii ku dul iibsaday Naasa Hablood dabadeeda ka tuuray. Ismuu weydiin hooyada aad maanta qaadaad Naasa Hablood dabadeeda geysay dhakhtarka siday u soo gaadhaysaa? 5000 hadday hesho sideeba yaanyo ugu iibsan karaysaa, ay u iman karaysaa suuqa? Sidee baa ilmaha yar iskuul u iman karaya? Transportka ay soo raacaysa ee baabuurka ay soo raacaysa inteebuu qaadanayaa? Kama hadal. Dowladdu dhulbedel bay bixisay. Oo hadday dowladdu dhulbedel bixisay, hadday dowladdu dhulbedel bixisay, dowladdu ma intay xaafad rartaabay reer meel degan oo kaloo Isxaaqa ku dul furaysa? Dowladdu miyaanay xaafadaha qaybinaynin oo qayb buurta kala jeexan geynaynin oo qayb daanta Arabka geynayninoo dadka la qaybinaynin oo qayb ow wixii xunba xawaale daanta Isxaaqa la geynaya wixii xunba miya? Dowladdu miyaanay dadkan qiimaynayn? Imse qof baa waayeela oo aan dhakhtar ka maarmin? Imse qof baa carruur oo iskuul joogta oo u baahan? Imse qof baa xoogoo shaqo tegi kara? Miyaanay dowladdu kala habayn karin oo aanay lahayn system iyo background oo dadkan halkan degan ee ku nool miyaan intaan la rarin oo la barkicin miyaan la ogaan karin dadka aan dhakhtarka iyo suuqa ka maarmi karin iyo iskuullada iyo dadka xoogga ah ee shaqo tegi karin? Miyaan loo isweydiin karin? Dowladdu miyaanay deegaanka Hargeysa dadka u wada qaybin karin oo buurta kala jeexan iyo Jigjigayeera dad la dejin karin, waxaa weeye Siina iyo Dumbulquna dad la dejin karin, Niyu Hargeysana dad la dejin karin? Miyaan la qaybin karin dowlad? Maxay tahay marka halkan ina Siciidoo ka wakiila ina Xayd ba ayaa ina Xayd u iibiyey? Dadkana waxba kama gelina. Meesha Isxaaqa kaarbage oo lagu qubayaa wixii kudaafada, dhiig la'aanta, odayga booliiska laangaraha, sixirka bajaajtoo qaaligarooba, hodheelada iyo makhaayadahoo sii kaca, iskuulladoo dab sii dhuuso, askartu ardaydu ka tira badato, qaar ay bannaanka fadhiistaan oo wax ku dhigtaan, qaarra gudaha nasiib u helaan. Buuqa intaa leeg waxaa la isugu geenayaa qoladan masaakiinta ah inan Waran Caddow labada daba ka dhistay, soo maaha? Iyo Genaraal Futagale, qoladan saambuusaha Futagale uu ka dhigtay ee odhanayo anaa dhul berigii hore dhulkii aan lahaa annaga iga sii iibsada. Hadday gata iga sii iibsada, sudinka kan maydaan ibin, anna kan iga sii iibsado, kusoo quba daantan Isxaaq, waxaa waxba idinkama gelin. Suldaan Xaaraan iyo kusoo quba wixii oo buuba baq 500 oo qoys dhiig la'aan, nin laangara ahoo aan nooli haysan, bajaajtoo ay murmaan oo aan qaadayn, buuq soo kordha, tuu ka daba tagtaa, dadka ciyaalka oo aan soo helen iskuul, islaamihii sonkorta qabay oo aan soo lugayn karin, wareer oo dhan, bilaa MCGs ee la'aan, hoog iyo ba waa reer baa lagu furay, soo ma ina Biixow? Haye, annagana Somalilantii laguu dhiibtay, Somalilantiina Biixow laguu dhiibtay ee dadkoo dhan ay ku dadkoo dhaamiye ha weeriyeen ee laguu dhiibtay gebigaagiiba Boqdharkayn baad ku soo ururisay. Waxaan taageerayaa reeraha Hebar Jeclo iskooda isu xilqaamay ee berigii horena dhimanayay. Dee la ciidan meesha kaama joogin, ilaa adiga ciidan kaama joogin, kuwa askarta ku qoran Wajaalay sariflayaal ka yiini.
Sacad Muuse Wajaale joogee dhaadheer 18-ka Mey laga kareeye, maska ma cuntaa? Waa nimankan dhaadheer ee xoogga ah. 30 sannadood baanu been ku noolayno, halkaa noolaga gaardiyay Hargeysa. Maajeyso ha maska ma cuntaa? Waar wixii maay xagay ka baxeen? Nimankuba Wajaale iyabay sariflayaal ku haystaan baa layaa. Allah balay waxaabaadaa lagu yidhi. Kuwa iminka Ingiriiska ila joogay iyo halkan ila joogay lacagtaa looga soo diray Hargeysa ay qaataan. Nuuxtaani bay ku leeyihiin lacagta waa wax qorshaysan. Wixii ciidamada qaranka ahaan jiray waxay ahaayeen Garxajis iyo Hebar Jeclo iyo in Araba bay ahaayeen. Wixii sidaa loo faylangarinaya, loo baabiinay, intaasun bay ahaayeen. Haye, marka wixii markay kaa soo dhammaadeen, intaad soo kaxaysa baa tidhi waxaan ku soo dul furayaa Cumar iyo Muuse Abukar farantii oo aad xusbigoodii qaadateen. Cumar iyo Muuse Abukar aad xusbigoodii qaadateen oo ina Bixo markii kugu dambeysay 270,000 oo qofoo Cumar iyo Muuse Abukar ku codaysay oo lagaaga codeeyey Caynaba oo aad subar ka ahayd, oo lagaaga codeeyey Garadag oo aad subar ka ahayd, oo lagaaga codeeyey Ceelafweyn oo aad subar ka ahayd. Miyaad haysaa saddex degmo oo kale oo Hebar Jaloo sidan oo kale oo master balaankii Soomaaliya ku jirta oo lagaaga codeeyey? Miyaad haysaa meel miyaad kaga warrantay xusbigii Muuse Abukar uu kaaga codeeyey, abaalka kaaga celiyey? Maxamed waa iska nin weyn oo daaho de xusbiga isaga ahaynaya nin inta badan badda iminka ninka ahaa waxba lama weydiiyo, waa odayoo ha oo haddaadan Maxamed waxba weydiin, maxaad ugu dirtay Hotel Xandi? Nico, Hotel Xandi maxaad ugu dirtay? Maxaa uu iminka Caynabay uga dab qaadayaa ee Boqodharkeen u gubay? Muxuu Boqodharkeen u gubay hadduu nin yahay? Mugool laalayo Beledhig dagaal la tago oo idhaa waa sariflayaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii 18-ka May wixii inoo gaardii jiray ninka Habar Yoonis iyo ninka Ciidagale iyo ninka Arab iyo ninka Habar Jeclo iyo waxaa ma yaqaanaan. Qodaal ma ahayd, faraxad ma haysa, xagay ka baxday? Wajaale allay baday. Mee wixii aad ka sheekayn jirtay? Nuuxtaani uu lacagtiisa ku labaliqi jiray sanadkii bisha waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arabba sanadkii bisha waxa weeye Harti hor taagnaayo tuurtuuraye. Ciidamadii wixii aad nooga sheekayn jirtay xaggay mareen? Haddaad ninkii keliyahaa reer Caynaashe idin fahmay idinku yidhi dadkaa jabiseen, anigu ma baahnayn uu usii khudbadayna taanina intaa tahay aan dagaal baynu gelanaa, aydun meel madow ka soo toogateen. Waryaa, waryaa, ina Biixow, waxaan u malaynayaa markan madaxtooyada lagugu imanayaa falastaada shaahaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga qaadanayaan ka mid ahay. Subaxii shaaha laguu sii kariyey ragga qaadanayaan wallaahi ka mid ahay. Beri baa mid igu yidhi, waryaa, beri baa mid igu yidhi, niyow niyow, qadla-aan bayna hayso. Waxaan ku yidhi waar waa helaynaayo, haddaynu gelaynaaba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddexdii Ilaahay loogu dhaartay waxaanu soo qaadanay baafkan maryaha lagu maydho oo hilibgeela oo qaar ciidana loo siday baanu intaanu ugu tagnay oo ka eryanay baanu baafkii soo qaadanay. Markaasaa mid igu yidhi, aar gudur buu igu noqday, hilib jiir buu igu noqday, ii bedelo. Marsaan ku idhi reer bari baanu inaan anigu barur baan u baahanahay, jiidhkaaga iska cun. Miyaynu haynayba? Muuse Biixow, mar dhow naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin madaxtooyada. Shaaha iyo laxooxda lagu keenay waa lagu murmayaa, rag baa qaybsanaya. Adiguna Jabuuti xitaa haddaad tidhaa waan gelayaa, naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin. Hadday Jabuuti ku qaabisho, haddii Soomaaliya gubanaysa iyo haddii Isaaq gubanaya, naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihiin inaadan Jabuuti kusii jirayn, waa lagaa soo dabagelaya. Ku tasho. Caawa waxaan fariin u dirayaa ciidamada Ameerika iyo NATO iyo Waarso iyo Jayne iyo Kuuriya iyo Jabaan ka jooga Jabuuti. Ina Bixi haddii uu soo galo Jabuuti iyadoo la baacsanayo, haddii uu ku sii jiro, waxaa wallaahay oo bilaahay oo tallaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, civilizationka Jabuutina saasuu ku baaba'aya. Waynu isugu soo gelaynaa. Ciisow, soona maqli maysaan? Samaroon baanu la heshiinaya, niika niika socon mayso.
Ciisow, sowna maqli maysaan? Con nostra parole, annaga luuqadayada, con nostra parole, annaga kalaamkayaga, annaga raganimadayada iyo kartidayada. Ciisow, soona maqli maysaan? Ina Cumar Geellow, maalinta aanu ina Bixi soo erinay oo Jabuuti soo galo, ina Cumar Geellow, adigana maalintaasaa kugu dambaysa qalin aad leedahay oo Jabuuti kasii shaqeeya. Inaanu idinku soo gelayno, idinku qabqabanayno, idinku laynaynaabaa wallaahi. Male Sanaawina taa waanu kala soo, Asiya Forgina taa waanu kala soo hadalnay. Waa waxbaa cidina isma raacdo. Etoobiya ayaa Jabuuti lahayd, Mililig baa lahaa. Jabuuti waa inay Mililig ku noqotaa Etoobiya. Waxba nagama gelin. Idinkana waa in meesha laydinka saara. Ciisow, riwaayad baa la timaaday, bar riwaayad nico ninkaan nagu soo waday, nico nico nico. Con nostra parole, con nostro onore, con nostra opinione, con nostro futuro sia se lui entrare con vostro territorio. Noi non aspettiamo niente, siamo entrare Djibouti direttamente. Waa inoo ballan. Ninka Hebar Jeclo iyo ninka Garxajis iyo ninka Arab baan la hadlaya. Waxaa inoo ballanaya ina Bixi isaguna ballan buu dhigtay, inana ballan baynu dhigannay. Waa inaynu madaxtooyada ugu gallaa haddii uu nolol inagaga baxsado oo carro Jabuuti inaga galo. Waxaa inoo ballanaya inaynan Jabuuti iyo Faransiis ka joogsan, aynu Faransiiska u gallaa. Faransiisku wuxuu ku degan yahay Jabuuti waa xaaraan. Afrika oo dhan waa laga soo saaray Faransiis, Jabuuti buu ku harsan yahay. Waa inaynu Jabuuti inagoo Soomaaliya ka saaraa Faransiiska, waa inaynu ka saaraa. Ciidamada kale inooma iman karaan. Faransiis baynu ka wada hadlaynaa. Idaacadaha iyo adduunka waynuu sheegnay inaan Jabuuti calan dambe iyo ambaashaad dambe oo Faransiis leeyahay aanu ku sii noolaano, kasii shaqayn. Dasol in Cumar Gelo, adiguna waad maqlaysaa ninka kula hadlaya. Waa inu jaacisgaan ruftada dhex gasho. Adaa ina Bixi soo dirayoo waxaa leeyahay irir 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 baanu samaynayoo irir. Haye, Xasan Tooxow, Xasan Holobey, Xasan Kenshele, Xasan Buubu, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir. Waar war waxaanaa ka hadlaysaan, war waxaanaa ka hadlaysaan. Ow, non c'è più questa la vita. No, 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 waxaas sii shaqayn maayaan. Saasaynu u ballannay. Diyaar waxaynu nahay inaynu istifaacno. Reer Barow, innaga ayaa sharafta iyo karaamada isu hayna. Waa inaynu joojinaa colaadda iminka socota, waa inaynu joojinaa, waa inaynu joojinaa xabad joojinaan cidinaynala qaadanno oo aynu khadka internetka kaga wada hadalnay inta aynu xal helayna mujrimiinta dalka laga kaxaynayo. Waxaa inoo ballana Saleebaangaalow, waxa dhacaya waad arkaysaa. Xeerkii iyo kooran baan buuxsameye, niikadaa ka bax. Cumaamada iyo keenshali baa la saaray xeerka iyo waxaa ka bax. Waxaa inoo ballana wax la yidhahda xeer ma jira. Ina Bixi waa inuu dalka ka tagaa. Hadduu doonayo dee ha u tago, dee Taiwan ha u tago, Taiwan ha aado, ha iska tago. Maano isaga iyo ciyaalkiisu lacag way qaateen. Weji ma laha. Markaadna hor joogto weji ma lihid, abaal ma lihid, rijaal ma tihid, waxba ma tihid, daanyeer baa tahay. Dadkii wada dhashay baad isku dirtay, munaafiq baa tahay, Ilaahay ma taqaanid, nin sharafla ma tihid. Qoladaadu ku qaban mayso, way kaa baqaysaa. Haddaba adaanu ku bartilmaameedsannahay, bal hadda qoladaada inta ka soo raacdana waanu eeginaaba. Adaanu ku bartilmaameedsannahay, qoladaada kuma qaban karto. Suldaankaaga beri hore aad ku tiraahda anaa idiin caaqilo, anaa idiin odaya. Bal waaye adigaanu haddaba ku baacsanaynaaye. Madaxtooyaday ka hor bilaabmaysaa xabaddu. Soo kaxaysa jifidaada oo iminka gaadh ka sii dhigo, si aadan dadkan kale magaca Somaliland aad tidhi igu soo jeeda aadan u lugoyn. Jifidaada hadda ka dhigo, gaadhka hore iska qaad. Taasaa inoo ballana. War khayr baan inin rajaynayaa, reer Laascaanodow iyo reer Buuhoodlow. Abtiyaal, xabadda waxa weeye xabaddan ina Kaahin baa wada oo kala shaqaynaya ina Bixi. Waa munaafiqa, maalin walba Hebar Jeclo inuu gubo baabi'iye mooyaane aan raganimo kala soo sidin. Anugu nin Hebar Jeclo marka laga tago reer Caynabaa oo reer Boqodharkeena baan ahay oo aan balabalaada iyo waxaa ka helin. Wixii dhacay way dhaceen. Hadhuu badaata caanaha la qaban jiray. Carab iyo labadiisa addaan baa isugu dhow. Waxaa laalaya waxaynu isu tirsananay, waxaynu kala sheeganaynaa ma jirto. Nabadda waa ka wada hadlaynaa oo iyadoo sharaf loo karaamala baynu ka wada hadlaynaa. Ciidamadiina dib u qaado, fadhiisinadiina ku noqda. Waxa badinayaanay naga dhinaciina nagaga soo dhicin. Waxaan furayaa kuwa kan jooga iminka Boqodharkeyn iyo eeriyadeeda ku coonsanow. Waxa weeye xabaaliya ninkeed loo kala teg. Dagaal 91-kii buu naga dhammaaday, maaha 2023-kii oo anigu aan telefishin hayo, nin walba mobile haysto, waxa jira wuu ogyahay. In dagaal laynagu shubo waa laga fiican yahay.
Ka joojiya arrintan dagaalka. Waa baa la gubiyey, qof baa la dilay, baal baa la dilay, waxaas macna inoo samayn mayso. Joojiya sheekada, inaga xidha, ha la xidho, attention, ha la joojiyo. Ma jiro xeer dhigaya in laysku diro Daarood iyo Isaaq laysku diraa, ma jiro. Ma jiro qof Soomaaliya in qof Soomaaliya qor loogu dhibo xeer dhigaya ma jiro. Wax la yidhaha dagaal oo dhan baynu ka soo horjeednaa, wadahadal baynu ku dhammaysanaa wixii inaga dhexeeya oo dhan.